Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maamul goboleedka Puntland waxa ay ku wareejiyeen nin gacan ku-dhiiglaa oo dhowaan dil ka geystay deegaanka Qoriley. Waryahayaga Cabdilaahi Yare ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Ninkani gacan ku-dhiiglaha ayaa 18-kii bishan wuxuu qof ku dilay deegaanka Qorile oo hoostaga degmada Burtinle, gobolka Nugaal, kuna taal xuduudda Puntland iyo Etoobiya, wuxuuna u baxsaday gobolada dhexe Soomaaliya. Ahlu Sunna Waljamaaca oo gacanta ku dhigtay ayaa diyaarad usoo saardhay magaalada Gaalkacyo kuna wareejiyay dowladda Puntland. Garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa uga hortegay gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, waxgarad iyo isimo. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Mudug, Corneyl Cismaan Xasan Cuki Afdalow, ayaa ka mahad celiyey Ahlu Sunna Waljamaaca ninkani sida wanaagsan ay usoo wareejeen.
Waan u mahad celinaynaa maamulka iyo saraakiishii keentay iyo madaxdii keentay iyo maamulkii guud ahaan, yacni arrintaas gacanta ku qabtay oo ku guuleystay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Nugaal oo asaguna arrintaa daba joogay aada iyo aad buu uga mahadsan yahay. Saraakiishii kale oo arrintaa ka qayb qaadatay soo qabashada yacni maxbuuskaas gacan ku dhiiglaha, iyagana aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Haddana waxa weeye gacantaanu ku haynaa, waana kala wareegnay maxbuuskii, waanu haynaa. Insha Allahuna dee dowladda go-aan ka gaari doonta haddii Alla idmo. Go-aankiisa ugu dambeynta ah dowladda Puntland baa go-aankiisa ugu dambeynta gaari doonta. Waana lagu guuleystay. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa xusay in ninkan dilka uu geystay uu caqalad ku noqon karo heshiis beesha uu kasoo jeedo iyo beel kale ay ku gaareen horaantii sanadka hore.
14-kii bishii 11aad 2015-kii baa waxaa lasoo afjaray colaadii u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee Magacley iyo Qoriley. Colaadaas oo muddo dheer socotay, ilaa taqriiban 10 sano iyo wax kor u dhaaftay. Waxaa goobjoog ka ahaa dowladda Etoobiya oo wakiil ugu ahay dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ama Kililka Shanaad loo yaqaano. Heshiiskaasu wuxuu ahaa heshiis dhaqan galay, waxaana lagu heshiiyey. Hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa war magaalo warqad buu ku qoran yahay. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad waxaa la go-aamiyey in reerkii jabiyaha nabadda lagu ganaaxo lacag dhan $10,000, isla mar ahaantaana la hor keeno sharciga qofkii jabiyey. Ninkii waanu haynaa, ganaaxiina waa sugi doonaa. Waxaa la marin doonaa sharciga Islaamku siduu yahay wixii lagu heshiiyey. Isimada halkaa isugu yimi waxay ahaayeen 41 isim bay ahaayeen markii dowladaha laga reebo. Labada dhinac, dhinaca Bahararsame waxa uu saxay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Dhinaca beesha Cumar Maxamuudna waxaa saxay islaamka guud Islaam Bashiir Islaam Cabdulle. Waxaa nasiib darro ah wixii intaa lagu heshiiyey inuu jabiyo qof dambiile ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, daacadnimada dadka iyo ducadii dadka iyo xilliga abaara waxaanu ku guuleysanay iskaashi labada dowladood ninka inaan gacanta ku hayno.
Badoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anoo ku hadlaya afka beesha gacan ku dhiigluhu uu ka dhashay, waxaanu xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglihii isagoo nabad qaba oo aan dhibaato qabin in nala ku soo wareejiyey maamulka Puntland iyo odayaashii hawshaa goobjoogga qeyb ka ahaa awal markii hore uu hadda guddoomiyuhu ka hadlay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.